Yam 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 yam. Ninkii baa la arkay warqadda soo qoray, magaciisina waa la haya oo labadaa boodiye kaga taallo, labadaa boodiye isaga kaga taallo. Ninkii lahaa warqadda u soo dhiibay dumar tuulo ay jabaadu deganaydo halkan yare toonagtayda ayuu dumar magaalada ka soo adeegtay, islaamo yaryaro awr wata ayuu yidhi: "Jabhadda miyaa ag taallaan?" "Haa." "Hooya, warqaddaa u geeya." Warqaddii baanu xerada ku akhrina. Ninkan waa la garanaya, cabaadan ka sheegi maayey ee maba joogabi mooyadiisii. Dabeetana wuxuu soo qoray: hebel iyo hebel, labadii nin ee Garxajisa caynkaa, haa, hebel iyo hebel maalintii dagaalkii ay ku dhinteen anigaa dilay. Noocaasuu soo qorayba. Hadda waa ninee garo ciidanka ku jira. Ninkii baa bartii laga helay dabagalo isagoo dhaawaca. Kelmadda lagu yidhi ma taqaanaa? Waxba sheegi maayo raggii yidhina, kelmaddiise lagu yidhi un baan kuu sheegaya. Markuu aalinaale isagoo cabaadaya meeshiiba la qabsaday isagoo cabaadaya. Haa walaal, haa walaal, halow, haa dee isugaa caadiga in yar isug. Isagoo cabaadaya oon ka celin karaynay labadaa kaga taallo ayay saddex nin hadleen. Wuxuu waryaa, nin baa xariif ahaayo warqadiiba hayeyba sir waar warqaddaama soo qortay suu sii gariiri waar warqaddaama sii wax waliba inay nafsi leeyihin baan kuu sheegaya. Carruurta gumbuuraad iska laynayso ayaanbaa imanaysa raggii ilaahay la laynayo, ina Muuse Bixi madaxa lagu dhufanayo, Muuse haddii jaanis loo helo la qabanayo, Saylici lagu dilayo, adigaagan lagugu dilayo, ina sulubkan ka dhex fataaliyay lagu dilayo. Dadka ragga maciyaar baa u haysataan. Rag baa hoosta fadhiya tirsanaya inamadooda, rag baa hoosta fadhiya wax waloo dhacaba tirsanaya. Saad saaka kaadhiisa xoqooqaysa ayaad leedahay Isaaq, Isaaq, Isaaq weligii buu jiray saaxib, laakiin Isaaq guntani muu jirin, Isaaq guntani muu jirin. Waryaha ninkii baa saa u gariiraya baa la qabtay. Ciidamadii jabaahiirtu ee berigaasi ay qabatay saasaa la isku dultaagay. Markaasuu ninkii ciidanka watiiray: "Waryaha, alla hadla, alla hadla." Mar haddii lagu yidhaahdo eeg, waa nin godobaysan baata. Imankaba dabagalow haddii maalintii haddii imanka dunto Somaliland oo lagu qabto oo deetana la yidhaha la hadla, iska sii ashahaado. Anaa militariga aqaan, iska sii ashahaado. Waa inaad iska sii ashahaadataa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah adoo le bahashu waa inay ku jiidhaa. Markii ninkii la gartay baa waa la hadla. Markaasuu kii labaadna soo dhaafaa yiri: "Waar ku guji." Asuu kii saddexaadna lagu yidhi: "Waar hamugteeda wac wac." Isagaa bad galay. Waxaasoo ninana godob ka galay. Kuwii kale la qabtay cidina may dilin, cidina joog may odhan. Aayar baanu qaadanay, aayar baa la qaatay. Hadda ma garta adeero? Hadda ma garatay? Muusena wuu garanayaa maalintaa, inankaahina wuu garanayaa maalintaa, adiguna waad garanaysaa maalintaa. Adiguna maalintaa ka dhex tooska waad joogtay, aniguna waan joogay, adiguna waad joogtay, inankaahina wuu joogay, Muusena wuu joogay. Ragganu qaadanayna waad garanaysaa, ragganu kala dhex baxnay meeshana waad garanaysaa. Maalintaa 40kii meyd ahaayed soo qaatay ciidanka qaranka ahaana waad garanaysaa ee wada qiiqda hayay, qiiqda islaa anta intaan wadaad kuma eelaamin aan niri hoo hoo balaaya meesha ka socotee, hoo iminkana tiyo kala soo socota, tiyo kaloo wabatalaas dee Somaliland gudaheeda dee waabad ka socotaba, galbeedna way ka dhacaysaa. Dulmigii baa batay. Waxaa intaasoo arwaaxood baa lagu jaray, gaari lagu dilay oyna Muuse Bixiy inankiisu ku dileen. Bal ninka diidaya Habara Walow aniga ii kaalay, bal ninka diidaya ee in Isaaqow aniga ii kaalay, bal ninka beenta sheegayow aniga ii kaalay. Bol shit. Waryaa waxaa anaga inankood buu naguma ababin. Waryaa anaga cadaalad darradaa naguma ababin. Haahi waryaa qalin cadaalad darradaa naguma ababin. Waryaa anaga raggii rag ahaa cadaalad darradaa nagumay ababin. Waryaa runta waxaan ahayn waleeye bileeye tala yidhahnaa sheegi baan qoray. Haddaad dhalaalayso, haddaad baysteyn noqonayso, haddaad foosta gobolo noqonayso, waxaad tihiin labada nin ee ugu magac xun leh dowladda waxaa ku jira ee 11, 25 hablood oo jamaahiirta u shaqaynaya oo u wada adeertihiin Gabiilay la geeni. Waxaad tihiin waryaa ragga iyagoo soo jeedo jamaahiirta ku jira, waryaa raggoodii xiniyaan lagaga saarayay baa tihi. Haddaad laba ninoo dhiig la tihiin wey, haddaad laba ninoo dhiig la tihiin waryaa yay ahaayeen nimankan xaso Habar Yoonisaba.
Yay ahaayeen warya? Yay ahaayeen hablii naaska laga laadiyey warya? Hable Garxajisa bay ahaayeen oo adeer u tahay, annaan adeer u ahay, adiguna aad adeer u tahay ayay ahaayeen warya. Yay ahaayeen waryaa carruurtii taayirka la marinayey? Yay ahaayeen waryaa Dabagalow? Yay ahaayeen bilaa dhiig baa tee? Yay ahaayeen maanta maad joogteeni? Yay ahaayeen ina Sulubow? Yay ahaayeen raggii layskugu tegayey waryaa? Yay ahaayeen carruurtii inay Muuse Bixiyo inankiisu ku shiish baranayeen waryaa? Yay ahaayeen waar? Yay ahaayeen? Yay ahaayeen? Bal cidday u badnaayeen sheeg, sheeg. Jamaahiirtu cid kasta way lahayde, se yay u badnaayeen? Laba nin oo Habar Yoonis baa tiri, Habar Yoonis bay u badnaayeen. Yay u badnaayeen waryaa? Taayirka la marinayay baa adag joogtay. Kii taayirka marinayeyna waad la shaqaysaa. Kii taayirka marinayay baad sigaar lacabtaa. Kii taayirka marinayay baad u shaqaysaa. Kii taayirka marinayay baad koobshaha lacabtaa. Ma bilaa dhiig baad? Anigu ma yeelo, ma yeelo, mana qaato waxaasoo kale. Ka Isaaq haddii lagu sameeyo ma qaato. Ka Soomaaliyeed haddii lagu sameeyo ma qaato. Ka gayn Arab haddii lagu sameeyo ma qaato. Qof islaama haddii lagu sameeyo ma qaato. Ka Garxajisna hadalkiisa badaa. Barqada 11-kiiyo barkaan dililaa. Wac wac, wallaahi baana nin Garxajisa oo ciidagala ah oo gaashaanbuura oo waxaan ku yidhi Maxamed Ciise dhalay inaan lahayn oo Cabdigahayra haddaanan dhafoorka ka saarin. Bab ka daa inanta, bab ka daa ninka taayirka marinayso, bab isagaan dili lahaa adeer, adeer isagaan dili lahaa. Waana magacaabaye meesha iskaga cari. Isdhiib imanka oo imanka isdhiib, iska tiri xilka, magax kuma yaalle ina Surubow, magax kuma yaal. Saakana waxaa maraysaan, saakana waxaa maraysaan in kolba oday meel ka soo kixisaan. Khadarkan wuxuu isku dirayaa hebel iyo hebel. Waar Garxajis waxba la isku diri maayo. May fahantay? Garxajisna waxba iskama qaado. May fahantay? Runtana yaan laga gabanin. Ma garatay? Laba inan waxaa tihiin, laba inan gumeed oo carruurtoodii taayirka lala dhacay oo carruurtoodii wada xidhan tahay oo idinka laydinku shaambuugeeyo oo idaan cid kale meesha u joogin. Habar Yoonis ku shaambuugaysaan, Habar Yoonis baa ku shaambuugaysaan waryaa. Ma cid kale aad ku shaambuugaysaan? Yaa laydin haystaa waryaa? Annagaa hadalka qarxin waxay hadal adiga kugu qurux badan baa jira in adeerkaa ku farxin. Bal Habar Yoonisa ii daaya, labada nin ii daaya, idinku waa ka warwareegaysaane. Bal hadda aniga ii daaye, anay dhiishkayga soo galeene. Waxay caaya ha idaacadaha waxana caaya. Waa taliyo dhamaaya ciidanka ee booliska ayaa ku hashay ilaacadda Baabulaahi, ilaacadda Baabulaahi. Minaan markaaga ahay baad moodaysa ilaacadda Baabulaahi. Dee xaqay sheegtaa, dembigeen iyo kii waalidina la dhaaf. Waxaad nagu soo gashay Allaha laga yaabo, markaasaad noo raacisay carruurta gumbuurlaaya oo agtayda ha lagu dilo. Saad nagu soo gashay, subxaan Allah. Saad haddana tiri hablaha ku xidha gabiye, saa shaambuug lagaa soo dhigtay. Ilaahay ha laga yaabo, salaada ha la tukado. Markaa salaadaadi ma Habaryoonisa hala laaye iyo Garxajis, ma jamaahiirta Faysal iyo jamaahiirta Ciro hala xidhxidhabahe, may taayirka hala dhacbay. War 11 nin baa nagaga maqan xukuumadda Muuse, wayna noo tirsanta, waa niman Garxajisa. Haddaad adiga iyo ina Sulub mushaharkiinu idinkala qiimo badnaaday, annaga ninka Gumbuur mushaar ma siisano. Annagu ninka Gumbuur mushaar ma siisano. Annagu ninka Muuse Cabdalle mushaar ma siisano. Annagu ninka Abakor Muuse mushaar ma siisano. Annagu ninka Bahadhamal mushaar ma siisano. Annagu ninka nala dhashay mushaar ma siisano, ma siisano. Haddaa idinku mushaar siisanaysaan carruurtii, oo idinku mushaar siisanaysaan hablilalaadii, oo idinku mushaar siisanaysaan ragga xiniyaa laga saarayay, anigu ma siisto. Wayna ii qorantay anigii rag fara badan oo Garxadsaba asoo inooma qorna, soo hoosta inooma xariirsanaa. Way dumaysaa, Ilaahay baa duminaya oo kibir jebinaya Muuse oo kibir jebinaya oo Laascaanood waxaa ka dhacaya Ilaahay baa wada. Meelo kalena way qarxi doonaan oo waa arki doontaa. Gurigeedna way bi'i doontaa, hooyadeedna way goblan doontaa, gacantiisana way ku dumaysaa. Niyuu idinka baxsan haddaanan joogin maalintaa? Niyuu ka baxsanin waxay ku jira dowladda? Kii imanka toobad keenaya ka baxayowna way dumaysaa tani, si dhaqsi u dumaysaay. Kii dhaqsi u toobad keenayow way kuu furantay dee toobaddu, toobaddu way kuu furantay. Dabagalow, way kuu furantay dee ina Sulubow toobaddu. Adoo imanka Facebooka liveka soo galoyna waan ka baxay dowladdii, Noona warramo weliba waad nagaga baxsan. Haddii kale jamaahiirtu markay isla kacdun baanu ku jiirsiin annagu. Deetana yaa jiirsiiyey? Dee mooyidiisa yaa jiirsiiyey? Bal noogu yeedh markaa ninka laba nafood leh, noogu yeedh markaa annaga ninka saddex nafood leh, bal noogu yeedh. Adigoo carruurtayadii halka lagu leynayey joogay, yaa halkii lagu jabayey ee carruurta lagu leynayey ee carruurta Gumbuur lagu leynayey yaa joogay baa layidhi, ina Sulub baa joogay. Yaa joogay baa layidhi, Dabagalaa joogay. Yaa soo toogtay baa layidhi, iyagaa soo toogtay. Labadiinaba dowladdaa ku jirtayna waa arkaysiin. Weliba adigu jananka ciidankaad haydo, cidda wax dishayna waad ogtay, cidda taayirka marisayna waad ogtay. Inanka aan weli alaanka anigu inankaa kamaba gamaba, inankaas xitaa dhagax tuurka kumuu jirin, dhakhtarka agtiisu isku mariyey ninkaa Gumbuur dhash ee madaxa taayirka laga mariyey, reefiska loogu soo baxay. Adeerna waad u tahay. Maxaad markaa ka sheekaynaysaa? Maxaad ka sheekaynaysaa? Ma khiyaali baad doonaysaan iyo been? Ma runta waxaan idiin sheegin baad doonaysaan? Aanu dhimanno. War markaanu madhaneenu dhimanno, beenta hirgisa, beenta hirgisa. Yaa wuxuu yidhi waa wada qabnaa daawashiya ceeb. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga. Wax badan baan ka tegayaa sidaa, weliba wax badan baan weliba sidaa ka tegayaa. Waryaa, haboodin oo ha qaylinine, aday ku dul taallaa. 11-ka inanaa ina Sulub iyo adaan kuu haysanaa. Wallaahi woogii ina Sulub cidi dishay, wallaahi Dabagela woogii cidi dishay. Maxaa beenta laiskugu sheegaya? Warseedkii markuu Ciro xisbiga Wadani hadlo xiniyo waaweyn lahaa, ina Sulubna wuu soo fadhiisan jiray. Reer baa daydeeya, balaayay daydeysa, reerkoodu muu ku waalan jirayba. Cid yaad ku waalan jirtay ina Sulubo? Yaad ku waalan jirtay? Cadin intuu halkaa soo taagay, Muuse Cabdallah yaaryanaya, Gambuur baa yaaryanaya, Guriba baa yaaryanaya, Isxaaq baa yaaryanaya, balaayaa yaaryanaysa, Abakar Muuse yaaryanaya, reer Erginba waxaasunbaa duri jirtuun. Marka runta laydin sheego, war labadiinuba waa ku jirtaan qoolka, waana ii tirsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaa inay galbeedna ka qaraxdo oo Saylicina madaxa wedh, adiga wedh, ka kale wedh, ka yar wedh, ka kale wedh, ka kale wedh, ka kale wedh, ka kale wedh. Haddaad maqasho ama hamug wedh, hamug wedh, hamug wedh, hamug wedh, hamug wedh, hamug, waa qabtaay dee, wax kalaba maaha dee, waa qabtaay un dee, waa qabqabtaay un weeye, waa qabqabtaay un. Haddaad maqasho wedh, waa qabtaay, hamug raaciyay, ashad jiirsiiyay tabtii. Dowlad waliba waxay gashuun bay dambarkeeda cabtaa. Dambarkeeda markaa waa cabaysaa, insha Allahu tacaala, dambarkeeda waa cabaysaa. Markaa waran kugu yaalla ha ka weecweecanin, kolba odayar meela ka soo kicin. Khadarguun wuxuu isku dirayaa, Khadarguun muxuu isku dirayaa? Waxaad ku tiri buu kuu sheegay. Maxaa tiri? Waxaa igu daran idaacadaha qolada Garxajis ee meelaha ka hadhadla ee Baabulaahi ku jiro iyo Libaana Cadaale iyo idaacadahoodaasa igu daran. Libaana Cadaale iyo Baabulaahi waxbay ifiyaan, wa cidna kama habradaan. Wa Kaabakor Muuse qaldan waanu aragnaa, wa ka Isxaaqee dhiiqada ku jira waanu aragnaa, wa ka madaxtooyada dhex fadhiya waanu aragnaa, wa ina Sulubka carruurtiisa lagu aqlaynayo waanu aragnaa, wa Ciro sidii u xaasidaya waanu aragnaa, wa Dabagala siduu Ciro u xaasidaya waanu aragnaa. Anigu wedh waan ku arkaa jamaahiirta Waddani sidaad u xidhxidhayso, wedh waan arkaa jamaahiirta uba hadiidin. Waxa weeye way kululaatay xaaladdu, waxay maraysaa xaaladdu olowba imakay toobadi kuu furantay, toobaddu imakay kuu furan tahay ee raggaygii maan ilaabin. Toobaddu imakay kuu furan tahay, hablihii Gabiili la geenayay ma ilaabin. Toobaddu imakay kuu furan tahay, carruurtii Gumbuure taayirka la marinayay ma ilaabin. Toobaddu imakay kuu furan tahay, inamadii lagaa mustaxayay badhulbaahanta maan ilaabin. Toobaddu imakay kuu furan tahay, ma ilaabin baan ku yidhi. Waryaa, khadarkaad xidhaysay ma ilaabin. Waryaa, xog hayaa markaad soo xidhaysay ma ilaabin. Madheere markaad geenaysay ma ilaabin. Cabdilaahi Xugse markaad xidhaysay ma ilaabin, ma ilaabin. Dabagalow, la soco, wax kasta waanu la soconaaye, la soco adiga iyo xukuumadda Muuse. Ilaahayow, Booramana ka soo qarxdaa, Ceer Laascaanoodnayna soo qarxdaa. Haddaad iga baxsato waxay hadhayaaba ha hadhaane. Haddaad iga baxsataan oo iga baxsataan oo sida taayirka carruurtayda u marisan aan heega badan u marin waayo, maradaan ku jirin kuma jira. Asalaamu calaykum raxmat.